Nabadoon Muuse Maxamuud Samatar oo ka mida guurtida deegaanka. Ugu horreyn, nabadoon, waxaan rabnaa bal taariikhda degmada Jariiban inaan si guud u dulmaro.
Degmada aniga iyadoo aan degmo ahayn ee dhul iska bannaana, 1942-dii baa iigu horreysay meeshaan, iyada oo ceel ah oo aan wax kale oo dhaqaaqaa joogin, laakiin ceel laga cabba ah. Jariiban waxay ahayd saddex degmo, saddex ceel bay ahayd. Ceel Xamuraa la yidhaahdaa, waa midka ku jira maamka adduunka, wuxuu noo jiraa 5 kilomitir. Ceel waa ceelkan Ceelgaws baa la yidhaahdaa, waa ceelkaas hadda aan fadhino. Ceel waxaa la yidhaahdaa Shadeeley, isaguna 1 kilomitir iyo 20 mitir buu u jiraa. Ceel waxaa la yidhaahdaa Qoonkureeb, waa ceelka afraad, laakiin aala aan isaga degid loo badnayn ee xoola cabeena, 5 kilomitir buu jiraa. Horta ceelasha ku magacaaban Jariiban waa intaas. Haddaan kaaga warramo, markaas magaalo waxaa ugu dhoweyd Xamure. Maamka adduunka haddaa raadisidna waxaad ka helaysaa Xamure. Waa 5 kilomitir buu noo jiraa Xamure. Markaas waxaa ka dhisnay daar dabaq ahaa ka dhisnay iyo ceel biri qodayahoo sidaan oo kale loo qoday oo biyo leh. Waxaa ku ganacsan jiray dad. Waxaa dhisay Talyaanigii baa markii hore dhisay, laakiin kadib dad baa isaga ganacsan jiray oo cidimo lahayn. Aniga horta markaasaa iigu horreysay. Intii ka dambeysay habda sibay soo joogtay. Ma laba cariish baa laga dhisay meesha tan. Inta tani koraysay, taasi waa sii baaba'aysay tii hore. Taas kore intaana ka bixin, rastada isaga baxda Ayl iyo Hobyo meeshaanay mari jidhay. Waxaa loo deganaa daarta aan sheegahayo. Waxaa kaloo loo deganaa meel Shilin Maajoor la yidhaahdo oo 30 kilomitr hadda xagga naga jidha, koonfur naga jirta. Nin maanjooraha deganaayo isadaa oo shaqadaa kala wada, isagaa looga magac bixiyey Shilin Maajoor. Halkaasuu deganaan jiray. Geedka haddeeruu jabay taariikhiyan. Taasi waa sii baaba'aysay inta tani soo koraysay. Habda waxbaa lagu darahayey, habda waxbaa ku darmanahayey, way soo koraysay, magaalay soo noqonaysay. Anigu waa intaan ka soo gaaray meeshuu daalaga waxay qaadatay 1959-kii deelagay ahayd, xilligii Talyaaniga. Degmo waxay qaadatay 68-dii bay degmo buuxa noqotay oo laba kursi yeelatay. Woodkii usan wood ka dambeyn oo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, meeshaan leysta unika ka dhacday. Laba ninoo la yidhaahdo Yaasiin Nuur Xasan iyo nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Geesa Cadde baa laga doortay, leysta unikana lagu doortay, vood kama dhicin. Kadib waa tii inqilaab dhacay 21-kii Oktoobar baa waxaa ku dhacay inqilaabkii milatarigu dalka qabsaday. Anigu markii dowladdii hore jirtana waxaan ku jiray qolo la yidhaahdo dowladdan ku jira markii hore, niman la xisaabtan sida haata ay u yihiin dibutaatiyaashani oo kale ama xildhibaan ha la yidhaahdee baan ku jiray. Waxaa la oran jiray Comitato Consultivo Nazionale Somala la oran jiray.
Soomaali ahaana.
Oo Talyaaniga lagu oran jiray. Ya waxay noqonaysaa xukuumadda nimanka la shaqeeya kun ah ee la xisaabtama wasiirada iyo madaxweynaha iyo haddii Ilaahay kuu ronya la xisaabtama. Sida haatan nimanka odhadka magistrata conti kuwan la yidhaahda iyo kuwan la yidhaahda xisaab xilmale iyo waxyaabahaasoo dhan baan inagu isku haysanay. 41 dastareetay ahayd, lix rijin bay ahayd. Intaas waxaan isugu tagnay Xamar, waxaa lagu qabtay shirar saasa. Aniga taariikhda aan ka soo gaaray intaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey marakaxaan bay ahayd. Anigu haddaan isaga kaa warramo, 12 dowladood baan soo arkay. Laba, saddex isticmaar bay ahayd, saddexna dowlad bay ahayd, lixina jabhadahan aan hadda ku jiro isu kaya dhaafdhaafay ahayd. Anigu jabhad baanu aqaan waxyaabaha hadda jooga alla waan dowladdu xiriiro ore jabhad. Waxay ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Anigu jabhad baanu aqoonsanahay. Dowlad awoodlana ma aha, dowlad sharcigeedu degan yahana ma aha, laakiin waa un dowlad hadda magaceedii dowlad bay wadataa, calan baa saaran, calankii unbaa saaran. Intii ka dambeysay hadda xilliyo badan baa la soo maray, haatan kuma wada dhammayn karo. Intaana soo gaarin baan marka kaaga warramaya. Gabaygaana wuxuu ku baxana waa kaaga warramaya.
Gabaygaa waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa in la dego lagu doorbiday oo Xamurina u burburaysay waxay ahayd labada ceel oo masaafadaa yar isu jira baa la miciin bidayay miya?
Labadaasaa la miciin bidahayay. Haddana meeshaani meel biyo hodanka ah bay noqotay, meeshaasina meel biyo yarood hay noqotay. Deegaanka laftiisa haddaa fiirisid, meeshaan waa adiga arkahayo oo waa meel ku habboon magaalo, taase waa meel ciidina ku dhowdahay, yar rabayskeedaan maaragtay magaalo way qaadan karin. Sidaasaa door lagu biday. Haddana Soomaalida hadda waa taqaana, waa isa soo raacraacdaa. Niman baa degey, niman xoogaa ganacsata ahaa degey, mid kaloo ganacsata ahaa degey, sidaasaa lagu degey, sidaasay wax ku noqotay.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay meelo badan in loo mari jiray Eyl, waxaad ii sheegtay iyo halka sidee bay marin ugu ahayd deegaamada aa sheegtay?
Waxay marin ugu ahayd Hobyo rastaa laga soo qaaday. Intaas masaafadaa dheer oo intaasoo kilomitir ahay soo madhay, halkaanay ka soo dhacday, Xamuray madhay, godob waa waddo, wadada baabuurta weeye. Cagaf laguma jeexin, gacan baa lagu dhigi jiray. Haddeer dhow buu dhintay ninkii kabraalaha ka ahaa dhowaantan, Ciise Xiiray baa la oran jiray.
Wadadaas marka Hobiyay ka timaada?
Hobiyay ka timaadaa, Ayla waa tagtaa.
Waxayna martaa?
Waxayna martaa Xamuray, Xamuray madhaa, maya, kanay madhaa, dabadeedna halkaa iyo afar halkaasi aada oo Hobyo ka gasha.
Mar walba xaggee u ahayd magaalo safarka uu uga yimaado oo wax uga soo degaan oo wax uga yimaadaan oo yacni ay ku tiirsan tahay nolosha?
Istaraatiiji ahaan haddii loo fiiriyo, magaaladani waxay u dhaxaysaa, xuduud la leedahay Gaalkacyo oo Mudug ah, Nugaal, Hobyo, meesha la yidhaahda Ayl. Intaasa waxay leedahay shantaraalkaasi ku jidhaa. Intaasaa midna kuwana laba iyo waxay u badan tahay 200 ama 300 oo kilomitr inay u jidhaa. Intaasba xuduud bay la leedahay. Ballaarkeedu waa intaas, waa 53 magaalo isugu jira, magaalo madaxda, beelo, tuulo isugu jira.
Xilliyadii hore safarka imaatinka ee mar walba ay wadada wax u soo mari jireen ay ahayd Gaalkacyo oo marinkeedu uu ahaa muddadii magaalada koreysay, wakhti badan inay gawaarida ku qaadan jirtay. Ma xasuusataa safarkaagii kugu dheeraa oo aad kaga timaadid Gaalkacyo Jiriibanaa ku timaadid?
Safarku laba nooc buu ahaa. Mar waa la casriyeeyo, baabuur buu ku imaan jiray. Marna wuxuu ku imaan jiray awr baa loo raran jiray. Anugu masaafo haatan noo jidha ilaa 20 kilomitir ama 30 kilomitir xagga naga jidha baan safar ka waday. Ha, awr waa badnayn, rati keliya ma ahayn, awr badan bay ahayd. Waxaan ku tagnay Gaalkacyo. Waxaan dhaxnay 9 beri iyo 11 beri baan midba mar riixi jiray. Habda sidii safarka ganacsigu noogu sahlanaado.
Horta intaa Gaalkacyo ka soo rartaan misna 11 kale soo dhexdaa?
May, isku geyn.
Isugeyn.
Isku geyn baan 5 iyo 5 iyo habeenan magaalada joognaan ku xisaabsan jiray.
Habeenka 11aad waa la soo hoydaa.
Haddii safarku noo sahlaado, waxaan badeecada aan wadan ama haraato ama subagaato ama haraga deg deg noogu gadantana, 9 baaban dhex jiro, hal habeen baan joogi jiray.
Waa gartay. Xilligii baabuurta, laakiin jidkani aanu sidan hadda uu ka liitay, gawaarida ay bilaabatay oo sidee ahayd iyadu? Muddo intee lee qaadan jirtay?
Muddo waxay qaadan jirtay, adigu baabuurku hadduu soo caraabo oo galabtii soo caraabo, habeenkii jidku soo joogi jiray.
Hameenka wadada lafteedu isku nooc maahayn, marra waxbaa laga sameeyey, marka raf caadi ahay ahayd.
Waagay rafka caadiga ahayd.
Markay rafka ahayd habeen ama labaa loo soo dhexi jiray.
Gaariga weyn.
Gaariga weyn, gaariyaasha joogana gaariyaashaan ma ahayn ee gaariyaal waaweyn ee taranta kuwaatra iyo wax lamida iyo waxaasay ahaayeen.
Intii gawaarida yaryari bilaabatayna gawaari yari ma dhixi jirin iyadu si kasta.
Gawaarida yaryari ma dhexi jirin, ma dhexdo. Ama haatanna saacadaa lagu xisaabtamaa, ilaa 3 saac, 4 saac baa looga xisaabtamaa.
Marka waaba horumar hadeer in saacada lagu xisaabtamo.
Waa horumar, waxaana kasbay Ilaahay xukunka iyo dadaal degmadu samaysay oo ay ku samaysay iskaa waxu qabso iyo taakulayn iyo meelo meelo ka heshay, ama xagga dowladda ka heshay ama dad jaaliyada ka heshay baa jidkaa lagu sameeyey. Gaalkacyo waxay noo jidhaa hadda, waxay noo jidhaa 190, 180 meelahaas. Intaas jid baa laga soo qaaday. Jidkii hadda Garacad oo 60 kilomitir noo jidha buu marhayaa, meelo yaryar maaha, intiisa kale waa caratuur fiican. Intaa yaroo aad aragto laamiga yar ma aha.
Haddaynu dib u noqonno xilliyadii intaan dowladdu dhalan waddankana gumaysta haystay, waxaa jiray arrintii gobonimo doonka, halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikhda meelo badan waxaan ku arkay ceelkan hadda magaalada dhexdeeda ku yaalla ee la yidhaahdo Shadeedley iyo Ceelgows iyo Shadeedley. Taariikhda adaan rabaa inaad kala saartid. Ceelgows taariikhda gabayga wala meel Shadeedley ka kulul lagama sheekeeyo waa ku jirta. Marka arrintaas maxaa ka ogtahay?
Horta waxaanay ta waa la isku darahayaa, waxbaa la isku darahayaa. Shadeedley xarafkaa u qabtay, sayidka u qabtay gabaygaa, sayidkaa tiriyeysaa ka waran. Nin kalena waa lagu sheegaa, laakiin sayidkay u badan tahay. Libta isagaa la siiyaa ninka madaxda had iyo jeer. Intaan ka ogahay Shadeedley horta laba Jiriiban laba dagaal oo waaweyn baa ka dhacay intaan taariikhda ku hayo. Anuu taariikhan joogay ma aha. Taariikhda ugu horeysay waxay ahayd niman yar, niman 100 ah baa loo soo diray oo Garacad laga soo diray.
Garacad marka ayaa degnaa?
Garacad waxaa deganaa boqorkii, waxaa deganaa Cali Yuusuf iyo raggiisii.
Oo Hobyo fadhigoodu ah.
Hobyana fadhigoodu ahaa. Soo ilaaliya ayaa la yidhi.
Garacad waxaa jooga.
Waxaa Jiriiban jooga, soo ilaaliya ayaa la yidhi. La dagaalana lama oran. Nin Cigaal Calimadow la oran jiray oo loo Xamaraley la yidhaha horey looga dhacay oo iska dhacay boqorkii baa wuxuu yii hoos wuxuu ku yidhi, haddaad soo qabatid qabataan meesha la yidhaahdo, haddaad qabataan Jariiban, haddaad qabataan Xamaraley baan kuu celinaya.
Yaa hadalkaa yidhi?
Waxaa yidhi boqorkii, ninkii meesha joogay suldaanka ahaa.
Kanadiid.
Haa, iyo raggiisii, anuu inu Keenadiid fadhiya iyo kolley un raggiisiibuu ahaa.
Iyaga xukunkaa ka soo baxay.
Haa, hoos baa loogu sheegay ninkaasi, looma sheegin, looma shaacin. Ciidankii korkana waxaa laga maqashiiyey sahan baa tihiin, waa soo dadkaasaad maaragtay, waa soo qiimeynaysaan xoogooda iyo tiradooda, soo ilaalaa tihiin. Cigaalla waxaa ugu jidha inuu soo qabto Xamarey loo celiya. Cigaal hadduu yimid meeshii waa loo soo dhabogalay, meesha siibad baa ku oodan, waa la fiirshay, meelahana loo soo galay, waa la shakiyey, waxaa leeyahy nimanku niman yar ma aha. Waa la sugay salaadda markay galeen, aamiin waatan la yidhaahdaa salaadda la jahro. Nin baa wuxuu yidhi, Cigaal wuxuu yidhi, war nimanka aan aamiintooda maqlay uma tegi karno.
Waa rag tira badan.
Waa rag tiro badan. Cigaal nin baa wuxuu ku yidhi, Cigaal waa baqday, Cigaal waa baqday. Wuxuu yidhi, ninkii berri nafta waagu ugu baryaana nin maaha, ninkii baqaana nin maaha. Waa lagu dharbaaxay nimankii. Dagaalkaas waa laga adkaaday raggii Cigaal.
Hobyo ka yimid.
Garacad bay ka soo saamiyeen, laakiin Hobyay ka tirsan yihiin. Dagaalkaas waxaa ku dhintay lix nin oo laba walaalo tahay, Cigaal iyo walaalkii iyo laba kale iyo laba kale oo walaala ah. Nimankaas waa la jabsaday.
Waa la cayrshay oo rag baa dhex uga aqsoobay oo waxaasaa ku dhacay. Dagaalkii labaad saas hadday ku dhacday, waa lays aruursaday Teeriya magaceedii iyo Hobyo iyo Eyl iyo Wadan iyo magaceedii iyo intii la deganaayoo dhan baa loo aruursaday, laysku soo aruursaday. Yaantaa dambe dagaalkaas dhinac walbaa laga soo galay nimankaas. Nimankii Jiriiban joogay. Dagaalkaas nimankaasi waa lagu jabshay, intii ka dhimatay se anugu ma aqaan, wayna ka baxeen. Taariikhda labo sidaan ku hayo, nin baa laga qabtay Cabash iyo ma aqaan, nin baa laga qabtay. Ninka haatan magaceeda tusi doono halkeeda inta subaxdii la keenay waxaa la Daraawiish ka war. Uf buu yiri, gaal qurule idiin warrami mahayo. Dhagaxa lagu dila, isagaa dadka dhagax ku dili jiray baa taariikh lagu haya. Xaq buu u leeyahay, dhagaxa lagu dilaa leeyahay.
Ninkaas marka Daraawiish kama tirsanayn, wuxuu ka tirsanaa?
Waa Daraawiish, nin laga qabtay Daraawiishtii oo dayoobay weeye. Daraawiish habeenkaa waa baxday, waa baqatay, waa laga adkaaday. Wixii ka dhintay intaa ahaan ma aqaan. Ninkaas waxaa laga waayay haba yaraatee wax warbixina waa laga waayay. Af gaal quruley buu yidhaah. Markaasay say dhagax uga dhagaxantii taalla tiiriyaad buu noqday, meel dhisan buu noqday oo intaa la sii gudha halkaasuu ku dhintay. Raggii kale waa baqday, waa carareen, waa lagala haray, Taleex bay galeen.
Waa duulaankii dambe, kii hore Garacad buu ahaa, kana Taleex baa laga soo diray.
Waa la soo aruursaday markii dambaan ku Nimankaa hore waa la jabshay.
Waa gartay.
Dagaal dambe u noqdee, waxay u noqdeen is uruursi iyo ciidansi iyo waxbay u noqdeen.
Warkoodii xaggaas ku xirmay.
Halkaas ku xirmay.
Nimanka kaleeto Taleex baa laga soo diray.
Taleex baa laga soo diray. Maya, Taleex lagama soo dirin. Nimanka raggii siibaa fadhiya, raggii Taleex baa awal fadhiya oo raggii hore jabshay. Kuwa dambe waxaa laga soo diray meesha la yidhaha Hobyo iyo Garacad iyo Ceeldibir yaa layska soo aruursaday. Markaa Daraawiishta weeye waxa la jabshay.
Oo Daraawiish baa xalka haysata oo ragga masaajidka amiinta kale waa Daraawiish.
Daraawiish.
Waa gartay.
Sultaanku yidhi maaha, raggii hore waa boqday oo
Waa iiga sheekays, ka soco.
Kuwan dambe waa kuwaa carareen. Nimankaas waa baxsay, waxay tageen aqbay u baaba'een, wax yar baa ka tegey baa layidhi. Caradu saatan ma ahayn. Taleex bay tageen. Sayidku waa su'aalay oo wuxuu yidhi, maxaad u soo kacday oo uga soo kacday? Ninkii muqadim baa la oran jiray, ninkii muqadinka ahaa. Wuxuu yidhi, dhur waa hadduu i cunahayo midka Taleexay cuno. Wuxuu uga jeedaa bardi waa la layn lahaa. Warsiiyuu yidhi asaga halkaa geeyo, dhurwaaga Taleex buu midhashirge buu aaday siiya. Halkaasaa ninkaasna lagu dilay. Taariikhdaasi intaas bay ahayd.
Tan la isku khaldayo oo labada ceel, Ceelgaws iyo Shadeedley, baynu u soconnay.
Shadeedley dagaalkaas asaga ah oo hadda aan sheegahayo Daraawiishtu ku jabtay. Horta Shadeedley aan ku warramee waa ceelbiyood. Waagii horena dhagax kaa oo kale ahaa waxaa ku gooyey anigu inay Daraawiishta qola ku goysay. Waagii dambena Talyaaniga ka fujiyo, wuxuu saaray wiishash iyo balaado baneeyey. Shadeeley xarafkaa u qabtaye dagaalka lagu jabay oo abuurta ah oo raggii waxna dhex ku aqday, waxna lagu laayey, waa dagaalkaas. Markay baqanhayeena Shadeeley baa loo eriyooday xaggeeda. Magacaa u qabtay shafka nimay xabada kaga dhacdiye shiraxa mooyaane, nin cadaabta shiilaynhayo shidaya mooyaane, midhaa meel Shadeeley ka kulu lagama sheekeeyo.
Yacni raggiisii markay ku jabeen ayuu ku calaacalaya?
Saasuu ku calaacalay. Rag kalena waxay leeyihiin nin baa kalaa yiri baa riwaayadi leedahay. Haa.
Sayidkuma tirin gabaygaas.
Hadalladaas waa la isku khilaafsan yahay.
Laakiin gabaygaasi uu xilliguu soo shaacbaxay waa xilliyadii gumaystuhu dalka haystay.
Waa xillihii haysta. Waxaan u malaynayaa hadda waa garanaysaa, waxaa ku hardamaya carada Daraawiish iyo Cali Yuusuf iyo haddii Ingiriis, balaaya carada haysatay.
Intaanaynu Ceelgows aadin, horta Shadeedley ceelkaasi ceel jira ah buu ahaayo weligii intii la soo gaaray sidiisaasuu ahaaye. Taariikhda ma lagu hayaa in gacan lagu qoday mise ceel rabaaniya buu ahaa?
Waxaa taariikhda lagu hayaa ceelkan dadkeennan innaga ah, annaga jiilkayaga ah. Ceelkan horta adigu ma tagtay?